أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, intaasi waa qur'aankii. Sida aan rabno oo khayr Allahayna mariyo, sidii shara Allah inaga qabto. Waxaan ku hadlayna wax khayr leh oo meel mara Allah ka dhigo, wixii oo ina bi'inhaya Allah inaga qabto. Ilaahay aan ka yaabno. Nin walba marka hadlaysana hadal fiican uun ku hadal, wax dad waxu dhiman ha ku hadlin. Ajandihii aan meesha dhigayna uun ha lagu hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وقنا عذاب السؤال وقنا عذاب القبر. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
آمين.
إله خيرنا وافق، إله خيرنا وافق.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beesha Abubakar Cabdalla, waxaan idin sheegayaa, maalin hore miidiya aan ka hadalnay, nin baa nagu gafay, ninkii aan ka sheeganay. Qoyskii Baha ahay aan ka wada tirsanayn, qaaran isku lahayn. Marka dad ka mid ah nagu gafay, aan ka sheeganay. Waxaan u sheeganay beesha iyo madaxda Samooda Baha. Jawaab aan sugaynay, jawaabtii maanta aan bixinay maxay ahayd? 2 beri. Maanta la shanaysii markaasaa jawaabna ma hayno. Horaanna ciddan een badan ay dhib qabtay oo eed qabtay oo ciil qabtay. Hadalkii dharaar hore markii la maqlay, meel kasta uu qoyska jooginay aad buu ugu riyaaqay. Nin laba wuu cabsanayay moogii naftaa haysay dhibkii iyo baahidii cidda ay qabtay. Haddana maxaa aragnay dad laga maarmay inaaba nahay. Sidaas aawadeed walaalahan haddaan sugaynay oo gefkii shalay ay ka soo jawaab waayeen, midka eelba nagula wadeen nagula kisay bay ahayd. Maxaan rabnaa maanta ka bilaabato oo sabti e, ciddaas waxbaan iskuma nihin, Cabdallaan isla nahay, waxaan iskugu imaanayna ma laha, qaaraan maa isku darsannay. Shalay markay noo imaanayeen ayakaa noo imaadeen, annagu maana tegin. Saddex qoys, qoyska reer Aftigey iyo qoyska reer Xasan oo shalay tagay, Abubakar Cabdalla, Abubakar Aadan ay ahaayeen. Maalintay ka baxeen ciddan iyadaa noo imaatay. Haddana shan afar qoysaa la isku noqday. Afartii qoys intaa walaalahayn waan isla soo soconnay, qaaraan isla baxsanaynay, afar qoysaan ahayn. Qoyska kale shalay uu naga tagay. Dhib ciddan leedahayn muu ku tegin. Haddana maanta ciddii iidaheed ama haddana dhib ka sheegan haynaa. Dhibkana waan laga soo jawaabin. Waxaan rabnaa Abubakar Cabdalla meeluu joogo dhibkan si aan oga baxnay. Qoyska Cabdalla uu corodkiisaan ahay, corodkii Cabdallaan nahay, dhibna ma qabno. Qoys isku filan oo iskeenaan nahay, dad naga yar oo maan Cabdallaha jira, inaan dabkii Abubakar Cabdalla uu gaar yahay aan Soomaali u sheegaynaa. Ciddaas walaalahayna aan kala tagnay, ninkii Samoodal oo meeshan joogona Abubakar Cabdalla, Abubakar Cabdalla uu soo toosayo, qoys gaara yahay. Samoodal inuu ahay 11 qoys, qoyskii 11aad inaan ahay maanta. Wixii maanta ka dambena masalaanaan aadi sagaalahaygii iyo chairmankaygii iyo guddigii Abubakar Cabdalla iyo dhaqankiisa baan ka soo hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iskugu imaanayn dambena malaha ciddaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Ibraahim Jeele. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaa jirtay maalin hore marxaladooyin in ay dhaceen oo nin shaksiya watay. Ninkiina waan ka sheeganay, waxaanan ooga sheeganay beesha Baha Cabdalla iyo madaxdii Baha Cabdalle. Markaan sheeganana jawaabtii waxaan siinay 2 beri inay noogala soo jawaabo, macnaha dhibkaas aan sheeganayno. Maalintaas iyo maantana wax nooga soo jawaabay ma leh. Waxaa u malaynaa dadkan horaan qaaraan iyo quuduma isku darsanne, ayakaa maaragtay noo imaadeen, anna kuma imaanin. Haddaan baxaynona annagu aan baxayn maan dhahayne, waa nagala tega. Beel waxaan nahay Abubakar Cabdalle ah oo curadki Cabdalle ah. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Samawadal.
Maadaama ega nimankii aan jawaabka sugaynay ay, ma aragtaaye, sidii ayakunkii dheh ay ku raaceen, maanta laga bilaabo oo sabtee inay, ma aragtaaye, ciddaas ay naga mid ahayn, sidii ay nooga dhaqaaqeen inay nooga tageen. Quud iyo qaaraanna Samoodal inaan maanta aniga oo nin Abokor Cabdalle oon ka tirsaneen Baha Abokor Cabdalle maanta meeshuu jooguna arrintan uu ka warqabaa. Ee ma aragtaay, mana calaacalay sababtay tahay dhibkan shalay iyo maanta naguma bilaabanin, waa dhib soo jireene ee 50 sano aan nala lahay, ma aragtaaye, waxna ha arkina, waxna ha maqlina, waxna ha urinina, aan anakana nacam lahayn. Laakiin maanta alxamdulilah, xaqiiqada Ilaahay baana waafajiyey, xaqana sidiisaba feerahu ka dilaaca. Samawadal waxaanu sheegayaa inaan ahay nin Abokor Cabdalle aanan ahayn yoonkan maanta laga bilaabo nin Bahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hortay hadashe uma dhaamayo, waan u dhaada. Waxaan ahay nin beesha Abokor Cabdalle Cumar Yuusuf Dhicis la dhahayo. Ninkii muuqaalkii arkana wuu igarana, kii kalena wuxuu ka arkabaa maqalka wuu maqli. Intii iga horreysay waxaa sheegtaa inaan Baha ahayn, gadaal uguma noqonay. Waxaa jirtay inaan miidiya maalin hore tagne, gardarra nagula sameeyena aan ka sheeganay, nugalama soo jawaabin. Muddadin qabsanay way dhaaftay, jawaabtiin maalintaa bixinay hadday marba dhaaftay. Waxaan u sheegaynaa Samawadal qoys Abokor Cabdalla oo taagan oo dabkiisii gaar u ah inaan ahay. Ciddii shalay aan isku dabshidanaynana ahay saa isku daaynay, anigoo sii adkaynay jawaabtiin maalinta hore bixinay. Samawadal inuu saa ogaado, wixii cawadan ka bilowdo Abokor Cabdalla waa Abokor Cabdalla, cid kale looma soo tarxay. Mag iyo mawlaxa wixii imaado Abokor Cabdalla inuu Samawadal ugu soo toosay, taasaan idin sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meeshan waxaa isugu imaatay beel beelaha Ogaadeen ka mid ah, oo beelaha mataqaanaa Talamugo ka mid ah, oo beelaha Samoodal ka mid ah, beelaha Cabdalla ka mid ah, oo la yidhaahdo beel Abokor Cabdalla la dhow. Abokor Cabdalla maanta oy taariikhta ay tahay kun, maanta ay taariikhta tahay 2024, bishana ay tahay bisha shanaad, taariikhtana ay tahay 11 miilaadiga, tii islaamkana ay tahay bisha 10aad, taariikhteedana ay tahay 2 1445. Waxaan u sheegaynaa beelweynta Soomaaliyeed ee Gaaris degan in aan nahay beel Abokor Cabdalla la dhaho, dabkeeda gaar ah, qaaraankeeda gaar ah, quud iyo qaaraan. Waxaan doonayaa taarikhtan maanta waxay ka bilowdo inaad iigu soo toostaan Abokor Cabdallanimo. Waxaan ka tirsannahay beesha Samawadal, beesha Cabdallaa nahay. Horaan Baha Cabdalla baan qolyo isku ahayn, qolyaha ayag ahaayeen. Anigoo Abokor Cabdalla baa ii imaadeen, qaaraankii baan isku darsannay. Waxaan u sheegayaa saacaddan laga bilaabo Abokor Cabdalla waa Abokor Cabdalla. Intii qaaraanka igu bixisayna waxaan leeyahay, walaalayaal, raalli ahaada, horaanba qaaraan baan isku lahayn. Anigoo Abokor Cabdalla baad ii imaateen, Abokor Cabdallanimadii baan ku baxsannay magacaas. Hadda ani Abokor Cabdalla baan ahay, qaaraankayga waa ii gaar. Waxaan doonaynaa maanta wixii laga bilaabo Abokor Cabdalla waa Abokor Cabdalla. Soomaali weynta Gaaris degan waxaan ka codsanaynaa inay saas maqlaan, ay dhegaystaan. Maxaa ii daba yaallaa? Baaq. Baaqaasoon u dirayo dowladda, mataqaanaa, national government iyo county government. County government waxaa madax u ah oo mataqaanaa governor u ah Nadiif Jaamac Derow, Senator Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji, deputy governor Cabdi Dhaqane Maxamed, speakerha Mr Iidle iyo mataqaanaa baarlamaankiisaba. Waxaan u sheegaynaa xaqay beel leedahay, ay beesha Abokor Cabdal leedahay, ku ansiyaa saayi oo maanta ay mataqaanaa taariikhta aan soo sheegay ay tahay beesha Abokor Cabdalla xaqa ay dowladda ku laheed ayaan u fadhinaa. Hadday noqon laheyd wasiir, hadday noqon laheyd mataqaanaa director, hadday noqon laheyd chief officer iyo any department kale oo dhanba, beesha Abokor Cabdalla xaqay laheyd oon ku leenahay dowladda oo saacaddan aan ku yeelannay. Sababtay tahay qabiil baa wax lagu qaataa, maadaama aan beel Beelaha Soomaaliyeed ama beelaha mataqaanaa Samawadal oo soo kordhay aan ahay, oo beesha 11aad aan noqonayo Samawadal markuu markaana dab wax ku qaybsanayo, waxaan doonayaa xaqaygii in aan ka helo dowladda county government. Baaqaas baaq lamida waxaan u jeedinayaa national government. Waxaan ku leenahay toddoba xildhibaan markii lagu daro women rep Udgoon, mid kasta laga soo bilaabo Faarax Macalin, maadaama beeshan ay beel ballaaran tahay oy Dhadhaab ay joogto mutacalinkeedii gabar iyo wiilba. Xafiiskaas haddaad ku aragto berri waxa ka bilowdo nin socdo ama gabar socdo oo leeyahay Abubakar Cabdalla baan ahay, maadaama aan Dhadhaab degannahay, Faarax Macalin waxaan u sheegaynaa xaqeena inaan ku leenahay, Abubakar Cabdalla ma ku leenahay. Balambala Abubakar Cabdalla waa degan yahay. Shuuriya waxaan u sheegaynaa xafiiskaada berrito haddaad ku aragto dhalinyaro socoto oo gabar iyo wiilba ah, xaqooda inay helaan baan kaa doonaynaa. Ninka la yidhahdo Deeqow Barrow oo Gaarisa Township ah, beesha Abubakar Cabdalla berri waxay ka bilowdo dhallinyaradeeda waad arki doontaa insha Allah, gabar iyo wiilba oo ku leh Abubakar Cabdalla baan ahay, xaqi Abubakar Cabdalla baan rabaa. Ninka la yidhaahdo Hangool oo Faafi ah, maadaama beesha ay degan tahay Faafi, ayadan dhallinyarada haddaad aragto xaqi ay beel laheyd ayaan kugu leenahay. Mr Sheekhow oo MP-ga annaga Ijaara aan soo dooranay, adigana waxaan kuu sheegaya baaqaas baaq lamid ah, Abubakar Cabdalle xaqiisii kuansia leo waxaan rabnaa inay helaan dhallinyaradii, maadaama Gaaris keli laga helayo 50 gabar oo Abubakar Cabdalle iyo 50 wiil oo qualified ah oo degree and above ah. Waxaan doonaynaa chief of staff hadday noqoto iyo wasiir hadday noqoto iyo director hadduu noqtoba in la soo dejiyo Abubakar Cabdalle ay ku tartamaan, inta alle inta Ilaahay u qoro gabar iyo wiilba ay ku guuleystaan, xaqoodan ay helaan maada muddo badan oo xaqoodii maqnaa. Waxaan u sheegaynaa intaas kadib dhaqanka Ogaadeen ee joogo Gaaris, waxaad iga sugtaanba waxaa weeye anigoo beesha Abubakar Cabdalle ah oo beesha 11aad ah oo curadkii Cabdalle ah inaan isku noqto masalaanaan ciddi gogol u dhigo, sagaalahaygii dhaqanka anigoo wato aan imaado. In dhaqanka Gaaris oo dhan waxaan u sheegaya, hadduu noqdo kii Cowlahan, kii Caawadaaq, kii mataqaanaa Maxamed Suweer, kii Maqaabul, kii Bahgeri, Soomaali oo dhanba, kii mataqaanaa Samawadal, waxaad iga sugtaan 7 beri gudahooda inaan dhaqankaygii la imaado oon Abubakar Cabdalnimo kula imaado. Intaas ayaan sheegaynaa insha Allah. Saasaana baaqa annagu waa kaas. Abubakar Cabdallana meeluu joogo baaqa asaga waxaan sheegaynaa maanta wixii laga bilaabo Abubakar Cabdalla aad tihiin, haddaad joogtaan America, haddaad joogtaan South Africa, haddaad joogtaan Soomaaliya, haddaad joogtaan Kenya, saacaddan laga bilaabo waxaan nahay beesha 11aad oo Abubakar Cabdalle ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta go'aankii nimankanay lix qof aa hortii hadashay, sheekhoo duceeyey, wadaadkaasuu duceeyey, afar ninna way hadleen. Go'aankaas aan hor mutawaafaq ku nahay, mutawaafaq yaan ku nahay. 30 sano kadib ayaa inaan maanta aan ka baxnay ciddii Baha Cabdaa la dhahay. Hay, marka waan baxnay, marka macasalaamo maan dhahayn ilata, hataa macasalaamo maan dhahayno, miidiya una ka arkaano inaan ka baxnay. Waxaan kale oonu sheegaynaa, yaa lagu mashquulin ciddan aan soo qabanayo, odayaal aan dilno iyo aan la hadalno iyo waxaas yaa lagu mashquulin. Anugu sidaa u tagnaway, dibdana uma soo noqonayno, ammaanka nogula daa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa anoo Galtuumo Shaale Xasan ah oo beesha Abubakar Cabdalle ah. Go'aankii ragga soo qaataan qabnaa, dumar haddaan naho kaasaan qabnaa, Abubakar Cabdalla oo geesaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anoo Faadumo Ismaaciil Aadane, maanta maxaan rabnaa beeshan waxay nimanahan ku hadleenaa go'aan noo eh. Anagoo beesha Abubakar Cabdalle ah, go'aan kale oon leenoo ma jiro. Go'aan maxaa noo eh nimanaha codka ay ku hadleen.